Hay'adaha Koonfur Galbeed waxay beegsan doonaan qof walbo oo loo arko inuu dowladnimada Koonfur Galbeed horena u burburiyey, haddana burburkeeda faraha kula jiro. Meel kastuu naga galo waa ka daba tegaynaa, waana beegsanaynaa.
Waxay dharaaruhu isrogaanba maalinba maalin kale u dhibto. Markan waxaa lagu soo dhacay dhabbihii kala calaf qaadashada iyo dhibcaha siyaasadeed dhanka ay raaci doonaan. Dhammaadka muddoxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay kusoo beegmayaan wax kasta oo la xiriira diidmada doorashada halka dhinac ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Baydhabo waa halka ay isha ku foogan tahay iyo waxa laga filan karo maalmaha soo aadan marka loo eego muddoxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hirgelinta damiciisa halka dhinaca ee doorashada qof iyo codka. Hase ahaatee, ciidamadii taabacsanaa madaxweynihii hore ee xukunka xoogga looga eryaday ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen, laakiin isagu aaminsan yahay inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa imikadan lasoo warinaya in ay dhaqdhaqaaq ciidan ka wadaan daafaha gobolka Baay iyo guud ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaaruha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Saacadihii ina weedaartay waxaa warbaahinta mar qura kasoo muuqday muuqaalo iyo sawiro ay baahiyeen wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo afhayeenkii Madaxweyne Laftagareen, Ugaas Xasan, kuwaasi oo dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan ka wada daafaha magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Keliya dhaqdhaqaaq mahane, fariintan aan idiin soo gudbin doonno ayay baahiyeen. Ciidankan ayaa qorsheynaya howlgallo ka dhan ah Baydhabo, kaasi oo ay ku doonayaan in ay ku joojiyaan doorashada bilaabanaysa 10-ka bishan oo ku beegan maalinta Axadda ah, iyaga oo doonaya inay ka hortagaan, islamarkaana aaminsan yihiin in maamulka Koonfur Galbeed uu leeyahay madaxweyne sharci ah, kaasi oo ah Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Balse dhinaca kale, afhayeenkii hore ee Madaxweyne Laftagareen, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, oo warbaahinta u waramay ayaa sheegay in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu yahay Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, kaasi oo dhowaan isaguna sheegay in ay gaari doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in maalmaha soo socda la maqli doono war weyn, kaasi oo la xiriira in qorshahooda uu yahay gaarista magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaana uu carabka ku adkeeyey in howlgalladan keliya aanu ku ekeen magaalada Baydhabo oo dhan kasta ay ka bilaaban doonaan, kaasi oo lagu xureynayo shacabka Koonfur Galbeed. Waa siduu hadalka u dhiga eh looga hortegayo duulaanka dowladda ay kusoo qaaday deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isaga oo hoosta ka xariiqay in shacabka Koonfur Galbeed ay badbaadin doonaan. Waxa uu sidoo kale sheegay ugaaska inta uu socdo howlgalka kan ciddii ku dhimata in ay tahay ahlu janno, islamarkaana ay dalka iyo deegaankooda ay u dhinteen iyo difaaca shacabka Koonfur Galbeed. Sidoo kale Ugaas Xasan ayaa hadalkiisa waxauu intaa ku daray: "Waxaan beegsan doonaa," buu yidhi, "cid kasta oo ku aragti ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama kala shaqaysay burburinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed," isaga oo sheegay goob kasta ee ay joogaan in ay ku beegsan doonaan. Weydhahan waa mid aada u culus marka loo eego fariimaha kasoo baxaya ciidanka iyo sidoo kale maamulkii hore ee Koonfur Galbeed oo haatan ku sugan qeybo kamid ah gobolka Baay, iyaga oo dhowr jiha ah ka weerari doona magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarowa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hase ahaatee, dhanka dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna heegan buuxda gelisay ciidamada dowladda. Inta ka horeysa se aynu in yar isla daawano qeyb ka mid ah fariinta afhayeenkii hore ee Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, Ugaas Xasan, oo uu la wadaagay shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Waxaa fadhiya halkan wasiirkii amniga dowladda Koonfur Galbeed iyo anigoo ah afhayeenkii dowladda Koonfur Galbeed. Walaalayaal, Koonfur Galbeed waxaa duulaan lagu soo qaaday muddo bil ka hora, iyadoo la burburiyey dowladnimadii Koonfur Galbeed, hay-adaheedii kala duwanaa iyo shacabkii reer Koonfur Galbeed Soomaaliya la wiiqay midnimadooda iyo wadajirkooda. Waxaan rabnaa inaan baaq kooban halkan ooga soo jeedino dadka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan. Walaalayaal, waxaa nagu kalifay annagoo ah mas-uuliyiintii dalka reer Koonfur Galbeed inaan hawdka u soo baxno. Waxaan diidnay in dadkeenna la dulaysto, la gumaado, la baabi'iyo. Annagoon deegaanka ka soo bixin baan horay u baaqnay. Maantana annagoo bannaanka joogno oo rabno dadkeenna iyo deegaanadeenna inaan dib u xurayno, mar kalean baaq idinkugu celinaynaa. Waxaan u baaqaynaa dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaana reer Baydhabo.
Dowladda Koonfur Galbeed ciidamadeeda, daraawiishta, nabad sugiddeeda iyo hay-adaheeda kala duwan ee ka dhiidhiyey dulmiga duurka u galay waxay joogaan hareeraha magaalada Baydhabo. Waxaa lagu sheegay inay doorasha Baydhabo ka dhacayso 10-ka bishana. Waxaanu sheegaynaa inay doorasho ahayn. Dalku madaxweynuu leeyahay, hay-ada dastuuriya oo dhisan buu leeyahay. Waxaan leenahay walaalayaal, howlgallo lagu sifaynayo kuwa duulaanka ku soo qaaday dalkeenna, burburiyey dowladnimadeenna, dullaystay dadkeenna, kufsaday hablaheenna, baabi'iyey guryaheenna, qaxiyey dadkeenna ayaa ka bilowda Koonfur Galbeed labadii cisho lasoo dhaafay, gaar ahaanna magaalada Baydhabo. Waxaan ugu baaqaynaa shacbiga aan jecel lahay reer Koonfur Galbeed, waana amnigooda, horumarkooda iyo dhaqaalahooda ka shaqaynaynay muddooyinkii lasoo dhaafay, inay ka foojignaadaan kana fogaadaan goobaha ay ka socdaan obereshinada lagu sifaynayo cadowga dalka ku soo duulay oo midibada kala duwan leh. Waxaa lagu sheegay inay doorasho yihiin. Ma aha doorasho, waa wax la raba in laydinku dullaysto. Cidda laydiin keenayaana waa ciddii la rabay in laydinku gumaado. Marna ha aqbalina, hana u soo bixina haddii Ilaahay idmo. Hay-adaha Koonfur Galbeed waxay beegsan doonaan qof walbo oo loo arko inuu dowladnimada Koonfur Galbeed horena u burburiyey, haddana burburkeeda faraha kula jiro. Meel kastuu naga galo waa ka daba tegaynaa, waana beegsanaynaa. Shacbiga reer Koonfur Galbeed oo isaga fogaada goobaha halista ah. Waxaan horeba u taagnayn inaan naftiina badbaadino, haddana ma rabna annagoo cadowgaas dalka ku soo duulay kala dagaalamayna deegaanka inay dhibaata idin soo gaarto. Sidoo kale waxaan u baaqaynaa ciidamada kala duwan ee reer Koonfur Galbeed, kuwa diiday dulmiga dadkooda loo geysanayo, ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaanna magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda, inay si deg dega u soo xaroodaan kuna soo xaroodaan xeryaha ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda, si dulmigaas si wada jira aan isaga qaadno. Dalkii cadow baa la wareegay. Qof kastoo cadowga deegaanada Koonfur Galbeed ku soo horkaco, tala ka siiyo, dhaqaale ku bixiyana, taarget buu inoo yahay, waana weerari doonaa, meeluu nooga badbaadaya ma laha. Idinkuna diida, ha oggolaanina. Sideed u oggolaan kartaan in hablihiina dharaarca telefoonada laga qaato, hablihiinna in guryaha loo dhaco oo la kufsado, la qaxiyo madaxdiinna, la beegsado beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaana beel ka mida lagu xiro meel ka baxsan gobollada Koonfur Galbeed, Xamar iyo meel ka mida la geeyo? Waxay tusaale u tahay dulmiga soo socda inuu ka weyn yahay waxa maanta dadkeenna haysto. Walaalaha reer Koonfur Galbeedow, kuwa dibadaha iyo gudaha dalka ku noolow, waxaan idinkaga baahannahay garab istaag saxa inaan dulmigaas ka qaadna dadkeenna, kala dambayntii iyo sharafteennii aan lahayn ee aan caalamka iyo Soomaalidaba ku dhex lahayn aan dib u soo celinno. Maalmaha soo socda iyo xilliyada ama saacadaha soo socdo, Ilaahay idinkii war weyn ood ku faraxdaan oo idin farxad gelin doono, idinkana qaadi doono dulmigii la idinku sameeyey ayaa waddada ku soo jiro. Heegan u ahaada ciidamada Koonfur Galbeed, soo dhoweeya meel walba, jiho kasto ay kaga imaanayaan magaalada Baydhabo. Dhiiro geliya ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo rabo inay idinka dulqaadaan kuwa duulaanka ku yimid magaalada Baydhabo, burburiyey dowladnimadeenna, oo markaad dhinac ka eegtaanna midab qabiil leh, oo qaarkood bal aadan aqoonin luqadda ay ku hadlayaan. Soo dhoweeya, garab istaaga, caanaha iyo biyaha u geeya. Waa kuwa dulmiga muddada 30-ka cishaa laydinku hayay idinka qaadi lahaa. Sidoo kalena ku biira waxa qudarir cid walboo ku dhimata gurigeeda iyadoo cadow duulaan oo bannaanka ka yimid iska difaacaysana, dee sidii diinteennuba ay sheegtay waa ahluljanno. Horay ayaa loogu dagaalamay Baydhabo, cadow badan oo isku dayey bay reer Koonfur Galbeed ka hortageen. Ilaahay idinkii kuwanna ma guulaysanayaan. Reer Koonfur Galbeed ayaa iskale Koonfur Galbeed, iyagaana maamulanaya, iyagaana dowladnimadooda dhisanaya, iyagaana u dambayn doontaa. Ninkii dhoof ku yimid, siday Soomaalida hore u tiri, ayay geeridu dhibaysaa. Guulaysta walaalayaal.
Afhayeenkii hore ee madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed ayuu kaasi ahaa oo fariin ka soo dirayay daafaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaaruwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isagoo si cad u sheegay in maalmaha soo aadan war weyn ay maqli doonaan shacabka Koonfur Galbeed, isla markaana nabadda, xasiloonida iyo degnaanshihii ka jiray deegaanada Koonfur Galbeed ay mar kale dib ugu naaloon doonaan shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed, lagana xureyn doono Ciidanka duulaanka kusoo qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo siduu hadalka u dhiga kana xoreyn doonaan guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, taasi oo la xidhiidha in ay tallaabo cad ka qaadayaan cid kasta oo ku garab siisay ciidamada duulaanka kusoo qaaday deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Marka intaasi laga soo tago, dowladda Soomaaliya ayaa maalmaha soo aadan, gaar ahaan 10-ka bisha, deegaanada Koonfur Galbeed ka qabanaysa doorashooyin isku sidkan ee golaha deegaanka iyo midka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wixii intaa xigana waxaa la qaban doonaa doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Loolan siyaasadeed oo aada u culus ayaa ka jira deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kaasi oo loogu jiro hardanka doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Laba ujeedo ayaa isbarbar socota marka loo eego deegaanada Koonfur Galbeed. Midi waa madaxweynihii xukunka xooga looga heryaday ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo weli aaminsan inuu yahay madaxweynaha maamulkaasi ee sida sharciga ah lagu doortay, islamarkaana shacabka Koonfur Galbeed ay ku qanacsan yihiin. Waa siduu aaminsan yahay, islamarkaana doonaya in maalmaha soo aadan uu dib ugu soo laabto deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed. Midda xigtana waa damaca dowladda federaalk Soomaaliya ee halka dhinac ka raran doorashada qof iyo codka lagu sheegay inay ka qabanayso deegaanada Koonfur Galbeed. Tani waa sidooyin iska soo horjeeda, kuwaasi oo laga cabsi qabo in ay dhiig ku daadato ama dhiig ku daataan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Intaasi waa sawirka guud iyo siyaasadda Soomaaliya ee nabadgala akhyaare.